Aniga ma oran karo aabbahan la soo koray aabbo wuxuu ahaa fiican. Aabbo Daahir ahayn buu ahaa. Aabbo xun buu ahaa. Aabbo Ilaahay aqoonin oo tacadiga ugu xun isagoo ka warhaya dhagaha ka gufaysan jiray buu ahaa. Aabbo aan weligii aniga isoo korinin oo silicaa aan ku jiray ku naxariis ku dareemayuu ahaa. Aabbo kale eexasho badnaa oo qoyska kale u eexanaya buu ahaa. Aabbahaas aniga dulmi weyn uu iga galay.
Waa idin salaamay jamaahiirta aynu halkan ku walaalownay. Muuqaalkani waxaa idinkugu hayaa gabar haddaad daawato muuqaalkani aad go'aan gaarayso. Haddaad tahay waalid Soomaaliyeed, go'aankii deg deg ahaa ugu dambeeyay aad gaarayso. Sababtu waxay tahay gabar ka hadlaysa hamiga iyo rajada dunida ay ka lahayd inay weysay. Soo caloolxumo maaha gabar walaashaa ah inaad maanta daawato ama aad aragto iyadoo weysay xaqii ay iyada lahayd, taasoo ay sheeganayso sida muuqaalka aan ka arkay inay tabanayso aqoon la'aan, iyadoo waxbarashada heerka ay ka gaarto ay rabtay inay nolosheeda ku maarayso. Laakiinse markii ay aragtay in hooyadeed sida muuqaalka laga dareemayo inay dhimatay, aabbaheedna uu ahaa mid arxan iyo jixinjix inaba aan marnaba u samaynin, kadibna uu asaga noqday aabbe khayru mas-uul ah oo halkaasi ay si caloolxumo ah uga hadlayso. Muuqaalkani fadlan haddii aad tahay qof calooshiisa aad u dabacsan tahay ha daawanin, waa iga codsi. Qof da'yar haddii aad tahayna ha daawanin, wuu ku saameynayaa, waayo isma celin kartid. Balse haddaad qof weyn tahay fadlan ama aad waalid tahay daawo si cunugaaga uusan dhibaatadan oo kale qabsanin. Siiba gabdhaha Soomaalida dhexdooda, gabdhaha aad bay ugu liitaan inay waxbaraan ama ku dadaalaan ama ay ka dhigaan qof berri intuu waxbarto mustaqbalka noloshiisa sidaa ku maaraysa. Gabadhu agteena waxay ka tahay sidii in aanan ahaynba qof xuquuq ama nolol leh. Yaan hadal idinkugu daalinin, asxaabta ila daawada muuqaalkan, sidoo kalena ii sheer gareeya oo soo dhowaada.
Aniga waxaan ka sheekeynayaa qiso xanuun badan oo aniga igu dhacday, qiso xanuun badan oo aniga maanta aan ka wacyigelinayo dhibaatada aniga igu dhacday inayna dad kale ku dhicin. Aniga nolosheyda waxaan lahaa gabadh da'yar oo hadaf nolosha kale inaan noqdo qof aqoon-yahanada oo ka miro dhalisa nolosheeda. Aniga laakiin noloshii hadafkii aan ka lahaa iyo himilada nolosha ka lahaa hal mara ayaa laiga burburiyey. Walow ani qadarta Alla un igu dhacday, waxaan tahay wax qadar Alla oo aniga la ii qoray oo dhibkan oo dhanba ay ahayd xilligaa wax ani ii qornaa, laakiin inaan ku wax qaato, inaan ku cimro qaato weeyaan. Aniga heer waxaan soo maray aniga xarig la igu daldalo oo ii ahayd daldalaada naxariis. Heer waxaan soo maray aniga la islasladeeyo oo inta la islasladeeyo halkan la igu jirdilo wejigayga. Hadda labada meelood ee madow fiiri, labada meelood madow maaragta dab la igaga dhajiyo anigoo nool oo nafigu jirto. Heer waxay ahayd dhimashadu ii ahayd aniga sad inaan dhinto farxad ii ahayd, naxariis aan ku dareemayay. Alla marka cunahasaa lagu hayo ma iska dhimantid aan dhihi jiray. Heer waxaan soo maray hadda marka waxaa iigu daran qaracankayga marka arka qof meel ka qalin jabinaya ama marka arko qof meel heer ka gaadhay inaan ooyo. Aniga ooyin waa isa soo daashaday, aniga xanuun waan soo maray. Aniga ismaliya hadda hadaf kale noloshaada waa ka miro dhalin doonta, balse waxaa noqday qof nolosha ku guuldareysatay. Waxaa noqday qof nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheediba lagu ciyaaraa noqday. Waxaa noqday gabadh dulmi laga galaa noqda aniga. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmay, hooyo kasta oo Soomaaliyeed gabadha u noosha hooyadeed waxaan leeyahay: hooyo macaan, gabadhaada ilaasho. Hooyo macaan, aabbaha aabbo kasta oo fiican wuxuu lahaa aabbo gabadhaada ka warhay. Xitaa haddii ayna hooyadeed u nooleen, adigu ka warhay, adigu ilaasho. Aniga ma oran karo aabbahan la soo koray aabbo wuxuu ahaa fiican. Aabbo Daahir ahayn buu ahaa. Aabbo xun buu ahaa. Aabbo Ilaahay aqoonin oo tacadiga ugu xun isagoo ka warhaya dhagaha ka gufaysan jiray buu ahaa. Aabbo aan weligii aniga isoo korinin oo silicaa aan ku jiray Naxariis ku dareemayuu ahaa. Aabbo kale eexasho badnaa oo qoyska kale u eexanaya buu ahaa. Aabbahaas aniga dulmi weyn uu iga galay. Aabbahaas aniga aabbo ma dhihi karo, waa aabbo yuxuusha, waa aabbo xun.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii aad bahalkaa nala soo gaartay, waxaa codsi igu ah, waxaan taagannahay waddadii aan 100,000 ku gaari lahayn. Hadda waxaa na soo gaarsiiseen 92,000. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaa halkaa isoo gaarsiisaan. Welina waxaan rajaynayaa inaa 100,000 i gaarsiisaan. Muuqaalkan oo kale si qof waalida uusan uga dhicin ama uga cibri qaato gabadhan walaasheenna, ayadana aan u ducayno inuu Ilaahay u booga dhayo qalbigeeda, Ilaahayna mustaqbal wanaagsan siiyo. Fadlan la sheergaray waalidiinta, waayo kulamaa waalidiinta lala sheergareeyo wanaagga, waxa ay noqdaan kuwo isbedela. Sida walaashay geesinimada leh fariintan babliga uga soo dhigtay baa waxaa laga yaabaa waalid badan markuu muuqaalkan gaaro in ay go'aan ka qaataan dayaca gabdhaha ay dayacayaan ama caruurtoodaba ay dayacayaan. Waa wax aada looga fiican yahay. Sidoo kalena waxaa codsi iga ah, gabadhan walaasheenna usoo ducee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka nimcadiisa iyo aanqiro barwaaqadeeda isugu daro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tanii muuqaal noocan oo kale a ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.